Ila soco. Goordhow waxaan sugaynaa biyihii dugsiga. Goordhow waxaan sugaynaa biyaha dugsiga. 63 arday oo dayacnayd ayaan u istaagnay. Waxaa baahida dugsiga ka soo jawaabay Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Kaysa Weyne. Waa biyihii dugsiga. Ilaahow Daahir xoolihiisa badi, Ilaahow caafimaadkiisa badi, Ilaahow caruurtiisa badi, Ilaahow iimaankuu siyaadi, Ilaahow iimaankiisa iyo diintiisa nuqsaan ka ilaali, Ilaahow caafimaadkiisa nuqsaan ka ilaali. Ilaahow ganacsatada gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir Ilaahow Daahirow kale ka dhig. Dugsiyadu way dayacan yihiin, dugsiyadu way dayacan yihiin. Dugsi u baahan in dhul loo iibiyo oo la dhiso oo ay dhigato 75 arday baan soo bandhignay. Dugsigaa baahidiisa yaa ka soo jawaabaya? Kuwa xukunka doonaya iyo kuwa xukunka jooga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Banaadir baan u yeerayaa. Yaa ka soo jawaabi doona? Wallaahi ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne wuu liibaanay. Dugsigan maalinkii aan dhulkiisa la wareegay ee dhismaha ka hor barxaddiisa aan carabuuxinta ku samaynayay, laba kaariko oo carakaawa ayaan la degnay. Biyihii aan u isticmaalaynay jilcinta carrada si loo qaraaco waxaan ka soo barinay dugsiga goobta aan ka dhisayno guri jeerlaah ayaa wuxuuna siiyey laba fuusto oo biyo ah. Isla maalintii Sabdida oo ah maalinkii labaad, taariikhduna ay ku beegneed 13-kii bishii 12aad sanadkuna 2025-ka, bulukeytiga iyo caramaayadii iyo shamiidadii biyihii aan u isticmaalaynay isla gurigii horey noo siiyey labadii fuusto ayaa mar labaad wuxuuna siiyey 200 oo liitar oo biyaa oo laba fuusto lagu shubay. Fuustadii 100 liitar bay qaadaa sida noola sheegay. Maanta dugsigu biyo gaaruu leeyahay. Labadaa fuusto muuqaalkoodii waa kuwa. Laakiin maanta 63 arday iyo macallinkooda cidna biyo u doonan maayaan, musqulna diriska u qaraaci maayaan. Musqushiina waa tan intay dugsiga u jirtaa, waa musqushii dugsiga. Indhaha kala fur, biyihiina waa kuwaana. Allahu akbar. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan biyogelin u sameynayaa 63 arday iyo macallinkooda, carruurtaas oo fadhiday geed yuhuud hoosti. Geed yuhuudka macallinka wuxuu ku wareejiyey laamihiisa hooso dhar ayuu ku wareejiyey si carruurta uu ugu ilaaliyo qoraxda. Mar kalean kugu celinayaa, ilmaha waxaa laga keenay geed yuhuud hoosti. Waxaa dhismaha cusub maalgeliyey ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Waxaan soo bilownay dhismaha 11-ka bisha 12aad sanadka 2025, subaxnimo Khamiisa ayaan bilownay tiirkii ugu horeeyey. Waxaan ka dhammaanay dhismaha dugsiga cusub 16-ka bisha 12aad sanadka 2025. Waxaan biyogelin u samaynaynaa dugsiga. Dugsigu wuxuu leeyahay musqul u gaara. Waxaan dugsiga u sameynay kala goys Wiilasha iyo gabdhaha waan u kala goynay. Dugsiga waxaan u diyaarinay ardayda goobo ay saartaan musxafka Qur'aanka Kariimka, wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan ardayda u diyaarinay sanaadiiq wiilasha iyo gabdhaha ay kobaha ku ritaan. Dugsiga waxaan gelinay laba albaab oo model Turkiya. Dugsiga waxaan u sameynay sharaxaad. Maanta ay bishu ay tahay 16-ka bisha 12aad, sanadkuna oo yahay 2025-ka, 3dii galabnimo oo wax dhiman, dugsiga waxaan u sameynay biyogelin. Biyaha waxaa isticmaali doono 63 arday iyo macallinkooda. Looxday ku dhaqa doonaan, way cabi doonaan, way ku weysaysanayaan, insha Allahu tacaalaa. Haddana dhalinyartii shaqada noo haysay ayaan shaqada ku wareejinaynaa. Tubooyinkii aan soo gadanay ee aan u soo gadnay dugsiga iyo tubadii ceylka ayaa la xiriirinayaa. Biyihii oo shaqaynaayo ayaa naga taqaanaan. Waxaa nagula yaqaanaa shaqo itusi oo itaabsii ah. Waxaa xafiiskayga xaram ka ah wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Cid kastoo wax ii dhiibato waxaan ogolahay inay ila xisaabtamto. $20 baan kuu dhiibtay, Sheekh Shantaayow, halkee ii gelisay? $100 baan kuu soo dirsaday, halkee ii gelisay? Ila wadaag. Cidda aan waxba ii dhiiban ilama xisaabtami karto. Muqdishona waa lagu kala adag yahay. Intaa inaan ku dhaafo ma rabo. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Tubadii caylka iyo qalabkii aan u soo iibinay dhismaha cusub ee dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow, biyogelintii dugsiga aan u samaynaynay ayaa hadda la xiriirinayaa. Goor dhow dugsigu wuxuu yeelan doonaa biyo u gaara 63 arday iyo macallinkooda. Hantida ayaa iskale ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Dugsiyada Qur'aanku way dayacan yihiin, biyo u gaara male, musqul u gaara male. Ha loo istaago goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto. Kuwa xukunka jooga, kuwa xukunka inay tagaan doonaya, wax ku bixiya, iyo kuwa Ilaahay hantida siiyey. Nala soco, biyihii ayaa la xiriirinaya. Waa tubadii, waa tubadii, waa tubadii dugsiga, waa tubadii dugsiga iyo tubadii ceelka. Si toosa ayaa loo xiriiriyey, si toosa ayaa loo xiriiriyey. Ila soco, goor dhow waxaan sugaynaa biyihii dugsiga. Goor dhow waxaan sugaynaa biyaha dugsiga. 63 arday oo dayacnayd ayaan u istaagnay. Waxaa baahida dugsiga ka soo jawaabay Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Kaysa Weyne. Waa biyihii dugsiga. Ilaahow Daahir xoolihiisa badi, Ilaahow caafimaadkiisa badi, Ilaahow caruurtiisa badi, Ilaahow iimaankuu siyaadi, Ilaahow iimaankiisa iyo diintiisa nuqsaan ka ilaali, Ilaahow caafimaadkiisa nuqsaan ka ilaali. Ilaahow ganacsatada gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Ilaahow Daahirow kala ka dhig. Dugsiyadu way dayacan yihiin, dugsiyadu way dayacan yihiin. Dugsi u baahan in dhul loo iibiyo oo la dhiso oo ay dhigato 75 arday baan soo bandhignay. Dugsigaa baahidiisa yaa ka soo jawaabaya? Kuwa xukunka doonaya iyo kuwa xukunka jooga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Banaadir baan u yeerayaa. Yaa ka soo jawaabi doona? Wallaahi ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne wuu liibaanay. Dugsigan maalinkii aan dhulkiisa la wareegay ee dhismaha ka hor barxaddiisa aan carabuuxinta ku samaynayay, laba kaariko oo carakaawa ayaan la degnay. Biyihii aan u isticmaalaynay jilcinta carada si loo qaraaco Waxaan ka soo barinay dugsiga goobta aan ka dhisayno guri jeerlaah ayaa wuxuuna siiyey laba fuusto oo biyo ah. Isla maalintii Sabdida oo ah maalinkii labaad, taariikhduna ay ku beegneed 13-kii bishii 12aad, sanadkuna 2025-ka, bulukeytiga iyo caramaayadii iyo shamiidadii biyihii aan u isticmaalaynay isla gurigii horey noo siiyey labadii fuusto ayaa mar labaad wuxuuna siiyey 200 oo liitar oo biyaa oo laba fuusto lagu shubay. Fuustadii 100 liitar bay qaadaa sida noola sheegay. Maanta dugsigu biyo gaaruu leeyahay. Labadaa fuusto muuqaalkoodii waa kuwa. Laakiin maanta 63 arday iyo macallinkooda cidna biyo u doonan maayaan, musqulna diriska u qaraaci maayaan. Musqushina waa tan intay dugsiga u jirta, waa musqushii dugsiga. Indhaha kala fur, biyihiina waa kuwaana. Allahu akbar.